Ninkani iskaashi weyn la yeeshay wadanka Chinaha ayuu iskaashi weyn la yeeshay, inuu China iyo wadanka Ruushku doonayay inuu shidaalka usoo saaro. Marka problemka ugu weynee dee imika soo dedejiyey xilligan waxay noqotay inuu horta nimanka Ruushka iyo Shiinaha uu ku xidhay, oo markii horeba dee Maraykanka cadow bay iska ahaayeen, laakiin Maraykanku kulley wuxuu ka ilaashanayay dusha. Waxaa jira gobollo badan oo Maraykanka xidhiir la lahaa oo toos xidhiir ula lahaa. Marka xitaa imika arrinkan dhacay dee arrin waxa weeyaan oo Maraykanku dad iyaga kamida ay abaabuleen, waayo waxaad ka arkaysaa dadka ku dhaqan dee caasimadda, dad badan ba ayaa Maraykanka ku taageeray arrinkan ay sameeyey, waayo ninkani wuxuu ahaa nin dictatora. Wadankani wuxuu ahaa wadan aada u qaniya marka laga reebo toddobaatanadii iyo wixii ka horreeyey, wadan qaniyuu ahaa oo weliba sameeyey tasaruf badan sameeyey.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkan waa MTV daawada. Kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku dul istaagi doono wararkii u dambeeyey ee dalka Venezuela, halkaas oo madaxweyne dalkaasi ay ciidamada Maraykanku ay ka qabteen dalkaasi, islamarkaana ay u qaadeen dhinaca dalka Maraykanka. Cutubyo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa howlgal gaar oo ay ka fuliyeen dalkaasi waxay ku qabteen madaxweynihii wadankaasi. Haddaba muddo waxaa soo jiitamayey khilaaf u dhexeeya dalka Venezuela iyo Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trumpna uu dhowr jeer ka hadlay arrintaasi. Haddaba falanqeyntan waxaa marti igu ah injineer Mawlid Cabaade, oo isagu muddo 16 sano ku dhow ka shaqeynaya arrimaha dhinaca shidaalka, oo isagoo wadamo badan oo Afrika ku yaala, qaar ku yaala qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin dalka Ukraine, sidoo kalena kasoo shaqeeyey Norway iyo weliba dalka Afrika ku yaala ee Angola iyo dalal kale oo kala duwan. Arrimaha dhinaca shidaalka ka shaqeynayay ayaa sidoo kale dalka Venezuela ayuu muddo ka shaqeynayay oo uu tegey. Bal haddaba ugu horeyn, injineer Mawlid, kusoo dhawo MTV. Bal ka waran, waxaad ka mid ahay dadkii ka shaqeyn jiray dalka Venezuela ee madaxweynedii iminka inta la qabtay Maraykanku qabtay uu geeyey dalka Maraykanka. Bal sawir guud sidii aad ku tagtay dalkaasi, muddadaad ka shaqeynaysay iyo dadka aan imika xaaladan taagan ku war helay ee dalkaasi aan wax badan ka ogeyn, muxuu wadankani yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa MMTV oo halkan igu casuumtay. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin 100%. Mar labaadka waxa weeyaan Venezuela horta anugu shaksiyan 16 sanaan ka shaqeynayay shidaalka. 2000 iyo waxaan bilaabay lixdii. Waxaan ugu horreysay shirkado badan baan ka shaqeeyey. Shirkadii ugu horreysay ka shaqeeyay waxaa la yidhaha Greenland Offshore baa la odhanayay. Halkaasaan ka bilaabay shirkado badan oo qaar Maraykan iyo qaar Norwegia baan ka shaqeeyey. FMC Technology, shirkadaha oo Norway ku taalo, Maraykanaan ka shaqeeyey. Marka waxaan tegey 2018-kii bishii May baan tegey dalka Venezuela, Caracas, anoo la socda shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. Marka oo waxaa la yidhahdaa FMC Technology bay ahayd. Marka halkaasaan tagnay. Waxaan halkaa kusoo arkay dee marka hore wuxuu waa dal runtii marka saa loo eego 82% iska faqriya. Dalku wuxuu ku jiraa dalalka lagu tilmaamo Sacuudiga Latin America, wadanada ugu shidaalka badan adduunka ayuu ku jiraa. Wuxuu ahaa lixdii wadan ee ugu horeeyey ee OPEC, organizationka OPEC ka mid ahaa. Isaga, Qatar, Sacuudiga, wadanka la yidhaahdo Baxrain, Imaaraadka, wadanadii ugu horeeyey ayuu ahaa. Wadanku wuxuu ahaa wadan marka hore qaniya oo shidaal badan soo saara. Marka qiyaastii la qiyaaso sanadkii, bishii, maalintii wuxuu soo saaraa 1 milyan oo bermiil buu soo saarayay maalintiiba. Wadanku waa wadan dhaqaalihiisu weliba dee shidaal oo keliyaata maaha, wuxuu leeyahay macdano badan oo kamid ah birta, aluminiumka, maxaan ku rahdaye, uranium, waa dahab. Marka wadan horta marka la eego wadanku systemkiisu waxa weeyaan system federaala. Waxa weeyaan waa 23 waa Gobol oo federaal weeyaan. Dadku dee kama haystaan image amba ra'yi kama haystaan. Marka 23-ka gobol Oo federaal ha, oo calan leh, sidaas sidan Soomaalida Puntland calankeega, Jubbaland calankeega.
oo dowlad federaal ah.
Waa wadan saas federaala oo weliba federaalkiisu xoogan yahay, oo maaragtay qaarkood dee xidhiiraba la lahaa dalka Maraykanka, qaarkoodna dee dowladda ku xidhnaa, qaarkood Shiici iyo Shiinaha iyo dalkaa ku xidhan, qaarkood Ruushka ku xidhan. Waa wadan sidaa uu maaragtay dee federaala. Dhibaatooyinka ka jirayna waxa weeyaan, horta markuu wadanku leeyahay resource, markuu leeyahay, amba ha noqoto shidaal, amba ha noqoto dahab, amba kulley problemadiisu aad bay u badan yihiin, because interest badan bay ayay ka leeyihiin wadanadu. Waxaa keenay marka ugu horeysa, wadankani wuxuu ahaa wadan aada u qaniya. Marka laga reebo toddobaatanadii iyo wixii ka horreeyey, wadan qaniyuu ahaa oo weliba sameeyey tasaruf badan, sameeyey xagga dhaqaalaha ku sameeyey. Dad baad waxaa jiri jiray toddobaatanadii inuu diyaarado ay dad qaarkood, dad private iska lahaayeen diyaarado. Adugu dhaqaalihiisii tasaruf badan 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 buu ku sameeyey wixii toddobaatanadii wixii ka horreeyey. Markii ay soo gaadhay 85-kii, dagaalkii Ciraaq iyo markuu bilaabmay, Iiraan iyo markuu bilaabmay, shidaalkii markaa qaali buu noqday. Iyaga wadanadii khasaaray waxaa kamid ah wadanada Carabta iyo dhulka macal, laakiin wadanka ugu faa'iidada badnaa ee faa'iiday, waayo halka barmiil waxaa la siinayay 100, xaggu imika beri waqtigii ka dambeeyey soo dhacay 15 yimid. Difference-ka udhexeeya waad garanaysaa. Marka wadanku horta waa wadan marka hore dee sidaa qani uu ahaa dahab iyo wadankan wuxuu horta markii hore waxay Colombia iyo wadankan Venezuela wadan keliya tay ahaayeen. Marka berigii adugu waqtiyadii 1900 iyo adugu 1830-kiibu ayuu Spanishka ayuu ka qaatay xornimada. Ninkii la odhan jiray Simon Bolivar ayaa ahaa ninkii halgamaagee loogu magac daray Republic Bolivaria Venezuela of Venezuela. Marka waad garanaysaa magacaasi dee ninkaasi wuxuu ku lahaa saameynta ku lahaa dalka Venezuela. Isagu Caracas buu ku dhashay waqtiga. Wuxuu ahaa nin kusoo bartay Yurub, waxna Yurub kusoo bartay. Marka dad holka marka laysku soo duuduubo, markii hore wuxuu ahaa dal qaniya, imikana wuxuu ku jiraa 10-ka dal ee ugu faqrisan.
Way, maadaama uu qani ahaa waddanka saad sheegtay, imkana faqri yahay, dadkiisa 80% ay dad iska bilaa camal ama dhibaatooyin la nool yihiin, ma khayraadkii waddanka ayaa hoos u dhac ku yimi oo magaranaysa, mise khayraadka laftiisi baa si khaldan loo maamulay?
Marka hore qalaanqas badan baa dalka ka dhacay, inqilaabyaa ka dhacay dalka, waxaa ka dhacay dagaal sokeeyaa ka dhacay. Marka wadankii wuxuu noqday wadan talabaad, wadankii dhinacii wuxuu batay shuuciyada. Markii au dictator au ku qabsaday inqilaabka madaxweynihii kan ka horreeyey, marka waxaa dhacday inuu dee nin u yar janjeera xagga Reer bariga u janjeera au noqday.
reer bariga.
Marka wadankii wuxuu iska noqday wadan run ahaantii dee mar kasta inqilaabiya iyo dictatoriyad iyo wadan oo ay maamuli kari waayaanba, gobolada qaarna la maamuli kari waayo, ku dhacayna yani aada u hooseeya, yani waxa ku dhacay quwad jab weyn. Siduu wadankii u socday mar keliyata Ayuu hoos noqday.
hoos u noqday.
Problemada ka dhacayna waxa weeyaan dee wuxuu yeeshay cadow badan. Maraykankiibu ka hoos baxay oo dee wuxuu Wuxuu xaggan wuxuu janjeermay Ruushka iyo Chinaha iyo ninkan la odhan jiray magaranaysa kan ugu dambeeyeyna dee wuxuu ahaa nin iska shuuciya oo aaminsan shuuciyadda, aaminsan Ruushka iyo Chinaha aaminsan buu ahaa.
Iyo reer galbeedka. Way, markaa engineer Mawlid, marka laga hadlayo Maraykanku muxuu ka doonayaa imika waktigan oo faragelinta intaa leegay madaxweynihii waddankaasi inta loo dhaco la qabto oo la xidho la kaxaysto? Maxaa intaas uu magaranaysaa uu faragelinta intaa lagu sameynaya waddankaasi?
Horta wuxuu ugu sameynayaa waxa weeyaan waxa soo dedejiyey Maraykanku dee xilli waqti dheer bay ayaa colaadoodu bilaamatay, laakiin waqtiyadan waxa soo dedejiyey wuxuu ninkani iskaashi weyn la yeeshay wadanka Chinaha ayuu iskaashi weyn la yeeshay, inuu China iyo wadanka Ruushku doonayay inuu shidaalka usoo saaro. Marka Problemka ugu weynee dee imika soo dedejiyey xilligan waxay noqotay inuu horta nimanka Ruushka iyo Shiinaha uu ku xidhay, oo markii horeba dee Maraykanka cadow bay iska ahaayeen, laakiin Maraykanku kulley wuxuu ka ilaashanayay dusha ayuu ka ilaashanayay. Laakiin imika waxa arrin deg deg ayaa yimid. Chinihii wuxuu doonayay inuu yimaado oo ciidan keeno oo maaragtay saldhig ka samaysto oo maaragtay au noqdo wadano dee ay xidhiir wanaagsan Shiinaha ay wada yeeshaan, oo xaggan shirkado waaweyn oo Ruushkana wuxuu doonayay inay shidaalkii, qaybtii shidaalka ay maaragtay. Marka wadanka problemka ugu weynaa dee wadanka ku dhacay waxa weeyaan, dee horta waa inaad markaad Latin sidan imika Ukraine iyo dee Ruushku, waayo qofna ma jecla inuu qofka albaabkaaga in lasoo fadhiisto amba lasoo dego, qofna ma jecla. Marka Maraykanku wuxuu ka dagaalamayay inuu Chinaha iyo Ruushku ay Latin America kusoo dhawaadaan.
Latin America kusoo dhawaadaan.
Taasi waa lamarka koobaad. Lamarka saddexaadna waxa weeyaan, wadankan waa wadan xagga shidaalka ku qaniya, yani boqolkii marka la qiyaaso 17% ayuu haystaa kaydkii maaragtay adduunka. 17% shidaalka kaydka ayuu yaala. Waxay ka isticmaaleen keliyata 1% baa laga isticmaalay. Marka waa wadan dihin hadday tahay xag macdan iyo hadday tahay xag shidaal. Marka Maraykanku ma doonayo, waayo Maraykanku waxa weeyaan dee wadankii ugu horreeyey ee dee shidaalka iyaga u soo saara dee maaragtay xidhiirka. Marka xidhiirka dambe go'ay de Maraykanku ma jecla meelihiisii amba dee halkuu awalba dee ahayd meeluhu isticmaalayay oo dee amba hadday shidaal tahay amba hadday tahay dhaqaale iyo hadday wax kasta tahay, meelihii ma jecla inuu Maraykanku inay cid kale kala wareegto. Marka problemka ugu weyn ee waxa soo dejiyay waxa weeyaan horta waa shidaalka oo doonayay inuu Ruushku soo iyo China oo doonayay inuu maaragtay soo dego.
Taas Maraykanku wuxuu arkay khatar inay ku keeni karto dhaqaalihiisa iyo ammaankiisa qaranka.
khatar amni Iyo khatar dhaqaalaba labadaba ayaa jirtay de, oo halisoo weliba la arkaya de. Maaha waxa uu dee maaha wax tuhuna, laakiin waa wax dee cadoo uu doonayay oo la arkayo inuu Chinuhu dee beryo dhaweyd inaad wararka ka maqlayseen mooyaane, Chinuhu wuxuu doonayaba xataa inuu ciidan keeno dalka maaragtay Venezuela. Ruushkuna dee beryo dhow malaha 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, wuxuu la saxeexday shirkado badan oo inuu shidaalka ka soo saaro.
Marka Ka kala qaybsanaan gudahana uu ka faa'iidaystay Maraykanku miyaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dad badan baa isweydiinaya sababta uu intaas oo madaxweyne ogaan.
Ha waayo Gobollo waxaa jira, gobollo badan oo Maraykanka xidhiir la lahaa oo toos xidhiir ula lahaa. Marka xitaa iminka arrinkan dhacay dee arrin waxa weeyaan oo Maraykanku dad iyaga kamida ay abaabuleen, waayo waxaad ka arkaysaa dadka ku dhaqan dee caasimadda, dad badan baa ayaa Maraykanka ku taageeray arrinkan ay sameeyey, waayo ninkan wuxuu ahaa nin dictatora ka xidhayna dee adduunkiina ka xidhay, sida Cuba oo kale. Absolute, sida Cuba iyo iyadu isku systemkii shuuciyadday u dhawaadeen, adduunkiibuu ka xidhay. Marka dadka dad badanna way taageersan yihiin. Waxay u taageersan yihiin dadkaa taageersan ma taageersana jacayl ay madaxweyne u qabaan madaxweynaha, laakiin yacni sidaa foosha xun le Maraykanku uu ula dhaqmay mooyaane, laakiin dadka badankoogu way taageersan yihiin inuu maaragtay in laga kaxeeyo madaxweyne, way ku faraxsan yihiin.
Way Maraykanku marka laga yimaado inuu khatar amni iyo mid u arkay dhaqaale, dhinaca shidaalka ma meelaha ugu waaweyn ee uu sooska u arkaya in mustaqbalka ay ka heli karaanba?
Ha, waayo de Venezuela marka la eego shidaalkeega, marka qiyaastii dee dadka haddii la fahansiinayo, waxa weeyaan saddex wadan, matalan Kuwait, Sacuudiga iyo Ciraaq bay ka shidaal badan tahay Venezuela. Marka waa wadan dee khaniya, waa wadan macdan leh, waa wadan maaragtay aanu Maraykanku sinaba usii degin. Zamankana de waa zamankii lagu tartamayey in maaragtay resourceka, maxaa la dhaha, hadday macdaman tahay iyo hadday macdanaha qaaligaa tahay iyo hadday shidaal tahayba. Marka
Waa engineer, marka Maraykanku muxuu imika samayn karayaa? Madaxweyne waa la qabtay, tallaabo tan xigta ee uu samayn karaya maxay tahay?
Waxaa dhici karta laba arrimood baa dhici kara: inuu Maraykanku dee siduu isba sheegay inuu sameeyo dowlad cusub
isaga taageersan.
Oo isaga taageersan. Waxaana dhici karta de haddii de taasi laftigeegu hadday caqabadi kaga timaado. Horta Maraykanku mar kasta ujeedadan weyn uu ka leeyahay wax kasta ka weyn. Marka isaga waa inuu helo dee dowlad isaga taageersan oo ka dambeysa, waayo waxaad arkeysa madaxweynihii imika ugu dambeeye ka tegayey ee la qabtay dhibaatada 4 cisho ka hor, 3 cisho ka hor, Maraykanka wuxuu doonayay inuu kula heshiiyo oo yidhi wax kasta Maraykanka waanu ogolahay bes. Wuxuu dareemay inuu cidhiidhi Maraykanku oo dee kusoo socdo, isba wuu dareemay. Marka dee Maraykanku taa muu aqbalino, waa kan habeen madow la baxay. Marka waxa weeyaan horta Maraykanku muhiimadiisu waxa weeyaan Wadankani wadan aada u muhiima oo shidaal badan oo macdan leh. Marka adduunka resource baa imika ayaa laisku laayaa. Marka saas ayuu Maraykanku dee doonayaa inuu maaragtay dowlad cusub oo isaga taageersan ka dhisa meesha.
Waay, ilaa iminka maxay falcelin ka sameeyeen Shiinaha iyo Ruushka oo kale oo iyagu doonay meesha inay gacanta ku dhigaan?
Wallaahi horta mid kasta, Chinaha iyo Ruushka, mid kastaba dhibaatadiisa haysta. Chinaha waxaa haysta Taiwan buu isaga laftigiisu. Waxaa laga yaabaa inuu Maraykanku dee u furay, maxaa la idhahdaa, albaab inuu furay au Taiwan wax kaga qaban kara isaga laftigiisu. Marka Chinuhu 100% interestkiisa wuxuu u badinayaa amba ujeedadiisa wuxuu u badinayaa xaggan Taiwan, inuu isna sidan uu Maraykanku sameeyo kala sameyn karo. Dhinaca Ruushkana dee waxaa ka haysta dee arrinkii mushkiladii Ukraine ayaa isaga laftigiisa taagan, oo dee Donald Trumpna ay wax badan ku heshiiyeen inay maaragtay au sarbusi helo wadanka Ruushku.
Way, Ukraine lafteeda haddaynu soo noqono, muddaad ka shaqaynaysay, muddo dheerna imika colaad baa ka taagnayd oo waa ka Ruushku isagu dee dhul badanna qabsaday, dagaalana ka haya. Sidan imika Venezuela oo kale ayuu magaranaysaa Ruushka laftiisu uga cabsaday in dalalkan NATO ay kusoo dhawaadaan. Marka arrimaha la isku hayo marka laga hadlo arrinta istiraatiijiyad oo kale, dhinaca shidaalka oo kale oo aadna laftaada ka shaqaysay muddo, door intee leeg buu kuleeyahay arrimahan taagan iyo dhinaca macdanta oo kale la isku haya?
Horta wadankan Ukraine waxaa soo mari jiray gaasta ugu badan ee Yurub timaada ayaa soo mari jirtay. Wuxuu ku qabay dee Ruushku dano badan buu ku qabay. Dalka Ukraine marka la eegana dee waa dal dad badan oo Ruushi ay ku nool yihiin, oo xaggaana de isagu ka eegaya, wuxuuna ka eegayaa dee waana albaabkiisiyo qof Maraykankan iyo NATO iyo inay kusoo dhawaadaan, maadaama dee Lithuania iyo Poland iyo dhulalka ay maaragtay kusoo dhawaadeen, inuu afaafkiisana inuu kusoo dhawaadeen. Marka xag amnina dee wuu uga dagaalamaya, xag dhaqaale inuu dee NATOna ay soo degto meesha dee ay usoo dhawaato albaabkiisa, taana wuu ka dagaalamaya. Laakiin Ruushku marka sidaa loo eego wax badan badan buu dee ayuu siin jiray Ukraine. Wuxuu kabi jiray dhaqaalaha Ukraine yuu kabi jiray Ukraine. Markaa iyadu waxay usoo janjeedhay xaggan Yurubta, baybabkan maray iyo waxaasoo dhanna sidii dee berigii Kuweydii Ciraaq ay au Ciraaq ku haysatay, Kuwait ku haysatay shidaalka intan dagaalka Iiraan ku jiray baad shidaalkayga iga xadi jirtay, tii baa dhacday kulley. Markaa dee kulley Ukrainiana shidaala iyo dee waxa ay ka yar qaadqaaday, Ruushku iskala socdo dee wuu ogolaa. Laakiin waxa dagaalka ugu weyn keenay waxa weeyaan markay yidhaahdeen NATO waan ka baxaynaa oo NATOan tegaynaa. Markaa dee Ruushku isagu taas wuu ka dagaa aad buu uga dagaalamaya, waayo de waa albaabkiisiiba weeyaan.
Way, qodob kale soo gallo isaguna xiislo arrimaha shidaal baadhista oo kale ah. Turkiga imika oo Soomaaliya si weyn saameyn ugu yeelanaya ayaad moodaa in meelo badan marka laga yimaado khayraadka dhinaca badda oo kale oo iminka heshiis kula galay in waxaan blue economiga la yidhaahdo oo kale oo kalluunku ka mid yahay, dekedii oo uu maamulayo, madaarkii oo uu maamulayo, saldhig military ugu weyn oo ku leeyahay dibadda oo meesha ku yaalla. Waxaa jirta arrin kaloo dhinaca shidaal baadhista oo kaana ay heshiis kula gashay Soomaaliya. Maxaynu tan xog ka haynaa? Maxaase saameyn ay ku yeelan kartaa Soomaaliya mustaqbalka arrintaas?
Dadku intooda badan kama haystaan fikir xagga shidaalka. Shidaalku waa waxyaalaha maaragtay xasaasiga ah adduunkana. Dee shirkado badan oo waxaa jira shidaalka ka shaqeeya, laakiin aan ahayn shirkado diiwaan gashan oo dee dilaaliina. Marka qofku marka doonaysid inaad wadanka, waayo wadano badan oo shidaal baa jira, laakiin shidaalku marka ugu horeysa wadanadan shidaal kale haddii kusoo biiro wadan kale maxay u dhimaysaa marka ugu horeysa? Iminka Soomaaliya, haddii iminka Soomaaliya laga qodo, maxay u dhimaysaa shidaalka adduunka? Haddii shidaalka adduunka OPEC baa horta dee ayaa sicirka goyntiisa iyo hoos u dhigiisa iyo wax kasta organizationka OPEC baa gacanta ku haya, ayaa gacanta ku haya oo dee ayaa maamula. Marka haddii wadanadoo dhan shidaal laga soo saaro, shidaalkii dee wuxuu noqonayaa Biyayaa shubanaya, dhulkuu tegaya.
biyo shubanay.
Marka in laysku hayo wadanada oo marba inta lasoo saaraya la gooyo, oo haddii ana shidaalku markuu maaragtay shidaalku dee hadduu ciidda ka bato shidaalki, markaa wuxuu noqonayaa khasaare weyn baa imanaya, waayo wadanadii xitaa shidaalka sii lahaayee dee amba Norway ha noqoto amba Sacuudiga ha noqoto, dee iyagaa laftigooga ayaa ku imanaya maaragtay khasaare weyn ku imanaya. Marka shidaalka dee wuxuu u baahan yahay hay'addaabaa controlsha, wadan kastana lagama soo saari karo. Wadano badan badan baa leh shidaal dee aan maaragtay, laakiin ayna waqtigu saamaxayn. Laakiin imika markuu Ciraaq oo kale markuu dagaal ka dhacay oo kale, fursado badan waxaa ka heshay Angola wada shidaalkii laga soo saaray. Marka imika hadduu Sacuudiga oo kale amba conflict ka dhaco, Dee waxa laga yaabaa inay Soomaaliya wadano badan laga soo saaro, laakiin iminka shidaalkan lasoo saaraya kulley wuxuu noqonayaa shidaal kooban oo go-an oo dee maaragtay lasla garanayo. Shidaalkuna sidan iminka Turkiya dee 95% baan maqlay inay dee Turkigu ay qaadatay, shantana dee Soomaalida intii kale. Laakiin taasi wayba ficnaan lahayd, laakiin waxa weeyaan waa inay shidaalku marka ugu horeysa dee shidaalka biyaha markaa la eego, caagada biyaha ka qaalisan litirka shidaalka, laakiin dee wax badan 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 baa ayaa shidaalka ku hoos jira. Waxa ku hoos jira waxa ugu yar ee shidaalka ugu yar ugu yar waa daamurka. Shayga ugu yaree dee qashinka ee laga daadiyo waa daamurka weyaan.
Oo laga faaidaysto.
Oo laga faaidaysto, waa waxa ugu yar ee laga faaidaysto daamurka weyaan. Waxa kale dawooyinkaa laga sameeyaa, dharkaa laga sameeyaa, maxaan ku dhahdaa, intaasoo wax mobilkaagan aad haysatid buu ku jiraa shidaalku, 110 baabuur, de waxa diyaarada, waxaasoo dhan min de waxa weeyaan min bilowga nolosha oo dhan ilaa dhammaadkeyga shidaalku dee wuxuu weeyahay muhiim buu yahay. Marka Soomaaliya waxa haddii ay amba 50% ha ka dhigdo amba 20% ha ka dhigdo, laakiin waa inuu wadankaasi samaysto refinery oil, waa inuu samaysto meel lagu sifeeyo. Markaad wadankaagu leeyahay warshadii sifeynaysa, dee wax badan baad ka faa'iidaysaayo, ah maxaan ku dhahdaye, warshado badan oo sameeya, warshadii dharka, warshadii dawooyinka, warshadii maxaan ku dhahdaye, de wax kasta oo plastiga, shay kasta oo maaragtay dawooyina. Shidaalku waa waxyaalo badan badan baa laga sameeya. Marka faa'iidadu maaha shidaalku keliyata, faa'iidadu waxa weeyaan wadanka maalgashiga shirkadaha, waxaasoo dhan ba ayaa faa'iidaa. Kulley Soomaaliya dee waxay u baahan tahay, anugu dee weli maan eegin maaragtay dee warqadihii ay ku kala saxeexdeen iyo siday wax noqoyin, laakiin kulleyba waxay u baahan tahay dee dad aqoon u leh oo waxaan kala garanaya oo maaragtay inaad khasaare ku jirtid. Iyo shidaalku waxa weeyaan waa waxyaalaha sensitiveka, khasaaraha badan, khasaare badanna keeni kara, faa'iido badanna keeni kara, laakiin dee aqoonteedii bay u baahan tahay inaad waxaan qiimihiisa garanaysid. Waayo inagoo haddaynu biyahan qiimihiisa garanayn, waxa laga yaabaa dee inaanu khasaare weyn wadankii kala kulmo. Berigii Somaliland waxaabaan maqlay inay beri halkan Berbera laga sameynayay refinery oil oo 450 arday la qaadayay. Wax aada u wanaagsan bay ahayd, waayo dee intaad haddii wadankaaga warshado lagu sifeeyo dee shidaalka uu yahay, wax badan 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 baad ka faa'iidaysaayo. Waxaa ugu yaray aan kuu sheegaya dee daamarku ugu yaryahay.
Waay. Somaliland lafteeda, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in 2027-ka la filayo in shidaalkii u horreeyey laga soo saaro dhulka hoostiisa. Soo saarista shidaalkaasi maxay noqon kartaa? Ma wax tusaale ahaan oo kale noqon kara wax iib la iibgeeyo, mise wax la tijaabiyo in noqon karayo wax la iibgeeyo? Faa'iidase ama fursadaha ku jira maxay noqon karayaan?
Horta iibgeynta waxaa la ogaan karaa marka drillka lagu sameeya la ogaan karaa, laqodaa la ogaan karaa, because waxa weeyaan inuu shidaal ku jiro Somaliland shaki kuma jiro, de waa dhab. Waayo Somaliland wadankii markii dee dowladdii Siyaad Barre la isku jiri jiray, waxaa yimid afar shirkadood oo waaweyn ba ayaa wadanka ka shaqeynayay: shirkaddii Shell iyo shirkad kaloo inay Norweji ahayd aan u malaynayo, DNO la odhan jiray, imika de iska baaba'day. Halgeenana waxaa ka shaqeynayay Conoco iyo Chevrolet, shirkadii labadaa shirkadood baa wadan oo Maraykana ayaa halkeena ahaa. Marka dee imika shirkad kaloo dee horta kuwii ceelashii Maraykanku qodo, amba Nugaal ha noqoto amba Ceelgaal ha noqoto, kuwa iyaga dee shidaalkoogii lama farafarayn oo dee shirkadaha ayaa monopoly ku haysta. Laakiin wixii dambe la helay, sidan maaragtay halkan Oodweyn oo kale la yidhi dee shidaal badan badan baa laga helay. Shirkadda qotay Genel Energy oo iyaduna dee shirkad Turkiga iyo Ingiriisku ay share ku leeyihiin baan u malaynaya. Waayo shirkadaasina saddex wadan bayba ayayba shidaalka ayay ka qotayba: Kurdistan iyo Maroc iyo Somaliland oo kii saddexaad. Marka waa kii berigii conflict ku dhacay. Conflictku markuu dhacayna kulley shirkado yar iyadu dee way shirkado yaryar oo kale oo amba ayay Ayay contractka siisay oo ku wareejiso China ah oo dee marka shidaalka ku jira dhinaca imika Genel Energy Berbera ilaa iyo Oodweyne ay eegtay, waxaa laga yaabaa marka la dalooliyo ayuunbaa la ogaan karaa inta shidaala ku jirta.
Contract siisay.
Iminka waxay sameeyeen dee assignmentkii wixii o dhan waa la wada sameeyey, dhulkii waa la garaacay, wixii o dhan waxaasoo dhan waa lasoo wada saaray. Laakiin dee taasi muhiimadda waxa ugu dambeeya ee lagu ogaan karaa inuu shidaalkan yahay shidaal iibsamaya waxa weeyaan in horta marka ugu horeysa La dalooliya lagu.
La dalooliyo.
Waxaa jirto kale inagu dee shidaal halkan Berbera berigii 2007-dii baan umalaynaya, waqtigii Daahir Rayaale inuu Norway Noogu yimid. Marka shirkadda Norway waa berigaa qaadatay contractkii ay ku baadhaysay offshoreka Berbera ilaa iyo dhulka maaragtay Cadan dee ku jeeda. Marka berigaa waxay ka heleen ceelkii ugu weynaa bay ka heleen, oo ceelkii ugu weynaa Geeska Afrika bay ka heleen. Markii dambena Maraykankii baa soo yar dhex galay oo de waayo shirkadaha hore ayaa monopoly meesha ku haystay. Waxaa lagu yihi Norway ilaa dhowr iyo 30 bay berigaa Norway bixisay. Waxaa lagu yihi Norway annaga dee shidaalka halkan annaga ayaa waqti hore eegnay, markaa qandaraaskan annaga haysanay. Markaa Norway waxay ku kaliftay Maraykanka inuu lacagtii Norway dee intiisii u celiyo.
Wixii ka galay u celiyo.
Wixii ka galay u celiyo, sidiina ay maaragtay ay close, sidiina loo xidho dee oo hadalkii aan dibba loo soo hadal qaaday. Marka dowladda wallahi beriga ma garanayo, cidna ma weydiin halkay ku dambeysay arrinkaasi na dee, laakiin waxaa la hubaa inuu halkaasi shidaal badan ku jiro Berbera offshoreka ilaa intaas inuu shidaal aad u badan ku jiro ilaa Cadan ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Berbera dhinaceeda intaas.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Injineer Mawlid Cabaade oo bartan igula falanqeynaya arrin ku saabsan arrinta dalka Venezuela ka dhacday ee la qabtay madaxweyne waddankaasi. Mawlid muddo 16 sana ah ayuu ka shaqeynayay dalal kala duwan oo dunida ah oo ay Venezuela ku jirto, oo uu ka shaqeynaya arrimaha dhinaca shidaalka. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale, waxaad kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.